Shirqool, bahdilaad, dhabarjebin, is-hortaag, fashilin, nooc walba oo markaasi qaranjab ah ayuu ula dhaqmayaa Maraykanku Soomaaliya. Waxa uu qaybinayaa Maraykanku kumbuyuutaro. Dowladnimada Soomaaliya waxay maraysaa meeshii qofka Soomaaliga ahi yaa uu odhan lahaa "Anigu Soomaali ma ihi." Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Maraykanku Soomaaliya waxa uu ula dhaqmayaa sidii dal aan jirin oo kale ayuu ula dhaqmayaa. Shirqool, bahdilaad, dhabarjebin, is-hortaag, fashilin, nooc walba oo markaasi qaranjab ah ayuu ula dhaqmayaa Maraykanku Soomaaliya. Howlo basaasnimo ah oo uu ku ka dhex wado ciidanka xoogga dalka amaba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ugu daran arrimaha uu hadda Maraykanku usoo dhigtay, usoo dhiila dhaansaday sidii u burburin lahaa wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isaga oo markaasi la leeyahay amaba lagu qarinayo shirqoolladaasuu Maraykanku dalka Soomaaliya u dhigayo inuu markaasi la shaqaynayo wasiirka cusub oo u soo jeestay hadda inuu la shaqeeyo, waa Axmed Macalin Fiqi. Puntlandna waxa ay noqotay xarunta ugu weyn ee Bariga Afrika ee ay ka howlgalaan amaba ay ka soo degaan calooshoodu shaqaystayaasha kooxda Dacmu Sariic lagu magacaabo amaba era RSF ee dalka Suudaan ka dagaalama. Qodobadaasi ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibayaal. Maraykanku Soomaaliya waxa u soo jeestay inuu toos uu u fashiliyo dowladnimada, uu toos u fashiliyo. Bal hadda sawirkan eeg, sawirkan waad ujeedaa. Sawirkan waxa uu qaybinayaa Maraykanku kumbuyuutaro. Dowladnimada Soomaaliya waxay maraysaa meeshii qofka Soomaaliga ahi yaa uu odhan lahaa "Anigu Soomaali ma ihi, anigu Soomaali ma ihi," ama uu ka ceebteeda uu ka cabsan lahaa, ceebta Soomaalida uu ka cabsan lahaa ayaa la marayaa. Maraykankii waa kana dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu u qaybinayaa wasaaradaheedii kumbuyuutaro. Kumbuyuutar waa kombyuutar kaba soo qab inuu laptop yahay $200, $150, $300, telefoon kombyuutar aan ka badnayn ayuu deeq ahaan wuxuu u bixinayaa Maraykanku dowladda Soomaaliya u siinayaa. Waxaa xasaasiyad leh oo muhiimad aada u weyn leh in uu siinayo Maraykanku wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Taasi maxay ka turjumaysaa? Maxay ka turjumaysaa taasi? Maraykanku qalabkan iyo kombiyuutaradan elektroniga, qalabkan elektroniga ah oo fara badan oo wasaaradda gaashaandhigga uu ku wareejiyey, in uu u isticmaalayo aalado basaasnimo ah, aalado uu wax ku basaaso, uu ku basaaso ciidamada xoogga dalka. Dabcan qalabkan waxaa loo isticmaali doonaa ciidamada xoogga dalka ayaa loo isticmaali doonaa. Waxaa loo isticmaali doonaa xogta ciidamada, dhaatadooda in markaasi xogtooda lagu xereeyo, warbixinaha joogtada ah in lagu xereeyo ayaa loo isticmaali doonaa. Dal shisheeye ayaa iska leh Maraykanku. Maraykanka horta goormaan heshiinay? Midda isweydiinta leh ee muhiimka ahina waa taas. Maraykanka iyo annagu goormaan horta heshiinay? Maraykanku midkii aan meydkiisa jiidjiidnay isgoysyada Baarubax iyo Balaagsii bayloodadiisa miyaanu ahayn? Miyaanu ahayn midkii ku jabay dagaalkii 36da dowladood uu u soo kaxaystay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka uu ku soo duulay? Miyaanu ahayn midkii marka uu ku jabay dagaalkaas 36da dowladood uu soo kaxaystay, midkii soo kiraystay caloosha shaqaystayaasha Afrikaanka ee madow Ee haddii ay malaayiin ka dhintaan cidina aanay u ooyeynin miyaanu ahayn Maraykanku? Itoobiyaanka midkii lacagta ku soo geliyey Soomaaliya ee soo kiraystay miyaanu ahayn Maraykanku? Maraykan sidiisaba dekanadiisa ma ilaawo. Maraykan dekanadiisa ma ilaawo. Dalal aan waxba u geysan, aan dhibaataynin, dhibaato aan u geysan, aan la dagaalamin ayuu burburiyaa Maraykanku. Adduunyada laba xafiis baa uga furan meel walba uu Maraykanku joogo. Waa xafiis danahooda ka shaqeeya iyo mid burburiya dunida, inta badan dunida Islaamka iyo dowladaha Islaamka. Haddaba arrinta fadeexadda leh ee ceebta weyn ah waxa ay tahay mas-uuliyiintaas Soomaalida ah ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya matalaya ee kumbuyuutarada ka qaadanaya Maraykanka. Dabcan qalabku haddii uu yahay qalab wax lagu basaaso, iyaguna waa shakhsiyaad wax lagu basaaso, balse magaca Soomaali iyo dhalashada Soomaali wata. Basaasiintii noolnoolayd ayaa halkan kaaga muuqata. Basaasiintii aaladaha ahayd oo elektroniga ahayd oo markaasi qalabka ahaydna iyaguna way la wareegayaan oo waxay ku wareejinayaan wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Maraykanku waa midka taagan hadda in markaasi xilligii Soomaaliya ugu rajada fiicnayd iyadoo la marayo. Shirkii madasha wadatashiga, shirkii madasha dowlad goboleedyada ee NCC marka uu soo gabagaboobay ayay Maraykanku isla markiiba waxay ka soo daba tuureen warqad, ka soo daba tuureen. Wax alla wax ka jira, wax alla wax ka jira. Taagan yahay ninkan kombyuutarada qaybinaya, waxa uu taagan yahay ninkan kaba weyne ah ee Maraykanka ee kombyuutarada qaybinaya, waxa uu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu qabtay wax ka jiraa ma jiraan, waanu hor taagannahay, stop. Soomaaliya waxaa mar kale u ergeeyey dalalka ay ciidamadu ka joogaan Midowda Afrika, inta badan dalalka danaynaya hadda ciidamada AUSSOM in ay Soomaaliya u soo diraan. Dhammaantood waxaa hor istaagay Maraykanka ayaa hor istaagay, Maraykanka ayaa hor istaagay. Dhanka gobolka Sanaag xiisad aad markaasi u xooggan oo dagaal ayaa ka soo cusboonaatay, waxaana ka socda duleedka magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag ciidan urursi iyo hubkii ugu badnaa oo markaasi lasoo dhoobay Somaliland iyo markaasi kooxda lagu magacaabo Makhir State, kooxda lagu magacaabo ayaa halkaasi ciidamo ku urursanaysa. Bariga gobolka Sanaag ayay ciidamadaasi ku urursanayaan. Colaad aada u weyn ayaa la filayaa jiiddaasi iyadaa in ay ka dhacdo. Ciidamadaasi inta badan waa ciidamadii Puntland ee dagaalada ka soo baxay, dhanka Calmiskaad ka yimi, dhanka Boosaaso ka yimi, Garowe ka yimi, ilaa iyo markaasi deegaamada lagu magacaabo ee Gardafuul lagu magacaabo ee buuraleyda ah ka soo baxay oo Puntland toos uga soo wada baxay, islamarkaasna Makhir State maamulka ee markaasi beryahan sheeganayay ay isugu soo urursanayaan dhanka degmada Baran ee gobolka bariga gobolka Sanaag. Xaaladaasi saacadihii u dambeeyey iyo toddobaadkan oo dhan way isa soo tarasay, waxayna hadda calaamaduhu muujinayaan amaba ay xogtu ayna siinaysaa in ay u dhaqaaqeen amaba ay u socdaan marba marka ka dambaysa dhanka magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceeri Gaabo, halkaas oo beelaha ciidamadan isku urursanaya amaba isu urursanaya lagaga soo saaray dagaal bilooyin ka hor magaalada Ceeri Gaabo oo ay markaasi ku dhex dagaalameen. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.